الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, nafteyda batiina waxaan la dardaarmayaa waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka baqa oo waxaad ahaataan kuwa Alle subxaanahu wa tacaala rumeeya oo ka run sheega, macooda ahaada. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, walaalayaal, wuu soo hijrooday, wuxuu ka soo tegay Maka, Madiinuu yimid. Madiine markuu yimid, bulsho meeshaa degan oo kala duwan ayuu u yimid. Rag baa meesha nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uga horeeyey, dhalinyaro ah, odayaashii la sii hadlay, qabaa'ishii la sii hadlay. Mujtamaca ama bulshada Madiine degan, rag waa Carab mushrikiin u badan, ragna waa rag Yahuud ah. Qowmiyaad Yahuud baa degan, saddex qabiil oo waaweyn oo tijaaro ku leh oo dhowr sano, tobaneeyo sano deganaa ama boqolaal sano. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu yimid waa la soo dhoweeyey. Jumhuurkii ama dadku see u badnaayeen nebiga raaceen oo muslimiin bay noqday. Baynamaa Maka lagu ahaa dad ducafa ah oo meelna haysan, Madiina markii la tegay nebigaa la soo dhoweeyey, adiga madaxweynaha ayaa la yidhi. Waxaa meeshaa ka dhashay bulshaa, meeshaa ka dhalatay dowlad baa dhalatay. Dowladdu dadku waa kala duwan yihiin. Dadku qaar waa muslimiin, qaarna waa mushrikiin, qaarna waa yahuud, qaarna waa munaafiqiin. Oo markii dambe ay waxay yidhahdeen islaamku waa xoogaystee, bal iskaga jiraan. Qodobada ee nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ka hadlay ama aasaaska nebiga sallam uu u qotomiyey bulshadan inay wada noolaato oo horumar la gaaro oo islaamka uu faafo, maxay ahaayeen? Aasaaskaas muxuu ahaa ama qodobadaa maxay ahayd? Midda ugu horeyso, asaaska ugu horeeya, binaau lmasaajidi, masjidka in la dhiso. Nabiga waa yimid, dadku waa qaraabo, reer abtigii buu ku soo degay, dhulkii reer abtigii ayaa la siiyey. Meeshaa wuxuu yidhi masaajid laga dhiso. Masaajidkii baa la dhisay. Nabigu waxa ugu horeeya wax ka qabtay waa masjidka. Maxaa dhacay? Masjidku wuxuu xoojinayaa xiriirka ka dhaxeeya qofka muslimka iyo Rabbi. Adigu xiriirkaada adiga iyo Rabbi, assila baynaka wa bayna Allah, masjidkaa wey. Lidalika Tirmidi waxaa ku sugan: almasjidu baytu kulli taqiy. Masaajidka waa guriga qof kastoo taqi ah. Masaajidka imaamka ma laha, dadgooniyaha ma laha, qof kastoo taqi ah oo Ilaahay ka baqada gurigiisa weeye. Salaaduhu ku tukadaa, qur-aan buu ku akhristaa. Markuu xoogaa dareemo dacfi iyo inuu sii socdo iyo xoogaa dunuubta ay ka badato, masaajidku ku soo cararaa. Soomaalidu wadad muslimiin oo dhaqan ah, lidaalika waxay yidhahdaan qayle hadday yarta intee la aadaya? Masaajidkaa loo cararaa. Wadad muslimiin ah oo asal muslimiin ah. Marka masjidka aas-aaska ugu horeeyo bulshada laga hago oo bulshada noolaan rabto oo rabto inay horumarto oo wax badan kasbato, masaajidka laga aasaasay. Waayo bulsho Ilaahay ku xirneen wax badan soo kordhin mayso, fisqi iyo fujuur iyo wax badan baa laga yaabaa inay ku dhacdo. Aasaaska ugu horeeyo sallam uu meesha maaragtay dhigay, waxa weeye maaragtay aasaaska u dhigay waa almasjid. Masaajidkuna ma aha keliya in lagu tukado. Masaajidku baarlamaan buu ahaa. Masaajidku wuxuu leeyahay jawaanix kale, qayb wax lagu barto, qayb dadka laga caawiyo, qayb isbitaal oo caafimaad ah, qaybo fara badan buu leeyahay oo bulshada waxyaabahay u baahan tahay masaajidku inuu la socdo. Oo asaaska ugu horeeyo bulsho kastoo rabta inay noolaato inay masaajidka dhiso. Magaalada Mbale oo hadda aad joogtaan oo aad maaragtay intee lasku arkaa muslimiintu waa masaajidka.
Hadday wax dhacaan intii la yimaada waa masaajidka, formationada inta la isugu yimaada waa masaajidka. Yani qofka markuu leeyahay ihdina asiraat almustaqiim, Ilaahow waddada toosan igu hanuuni, oo salaat waxa weye suurat alfaatixa aad akhrinayso, oo Rabbi aad baryayso, oo taraawiixda loo istaagan yahay, oo waxa weye tahajudka loo imaanayo, waa meesha dadka sida ruuxiga, alamn ruuxi, ruuxda qofka iyo xiriirka uu Rabbi la leeyahay meesha laga kobciyo. Asaaska ugu horay wey. Asaaska labaad uu nebiga ku dadaalay waa almu'aakhaa bayna almuslimiin, bulshada islaamka in la walaaleeyo. Dadku dagaalaa soo dhex maray, bini aadamku wax kasta wuxuu jecel yahay xaggiisa ay maraan. Dadku waa qabaa'il, waa la kala duwan yahay, laakiin waa muslimiin. Wuxuu ka shaqeeyey nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh in dadka muslimiinta ah la walaaleeyo. Shareecaduna waa ka shaqaysay, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Almuslim akhu lmuslim, qofka muslimka ah qofka kale walaalkii weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yaxqiruhu, ma liido, waxba kumas, walaa yakduluhu, garabkiisa kama baxo. Islaamku waa diin kaamil ah. Qabaaishu iyo waxyaabaha kale gadaal dambay ka imaanaya. In akramakum cinda Allahi atqaakum. Yani caamilka islaamka inuu noqdo caamil xoog badan oo qofka uu islaamka wax kasta ka hormariyo, nabiga ku dadaalo, waa asaaska labaad. Dalika raggii ka imaaday muhaajiriintii Maka ka yimid, markay Madiine yimaadeen way fahmeen taa. Raggii ansaarta ahaa, waladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Markuu qof yimaado ma odhanayaan war ninkaa ma hebel baa mise hebel, ma odhanayaan. Muhaajir baa imaanaya, ansaari baa soo dhaweynaya, weliba wuxuu leeyahay war niyahow, anigu laba petrol station baan leeyahay, petrol station baa qaado. Anigu laba truck baan leeyahay, labada truck truckaa qaado, anigana truckaas qaadanaya. Yani waxaa la noqdo walaalaa la noqday, wax kale lama eegeynin. Leanno maxaa dhacay? Islaamnimadaa la fahmay, nusuusta ku soo aroortay, laa yu'minu axadukum, midkiin mu'min kaamil ah ma aha, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, ilaa walaalkiisa la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Walaalka hadduu shalay magaalada soo galay oo adigu aada uga soo horeysay oo Ilaahay xoolo u barakeeyey, inaad tirahdo maasha Allah, war Ilaahay khayr ha ku siiya, hor u soco. Hadduu walaalkaa meel kale ku hormaro, inaad u hambalyeeso. Walaalka hadduu khayr iyo inaa ma aragtay adig dadku inay walaalo noqdaan, taasuu nebiga ka shaqeeyey, waana lagu guulaystay. Mujtamacu inuu mujtamac dagaalamo oo xiqdi isku hayo oo xasad ba, Nabi slam wuxuu leeyahay laa taxaasadu, war hasxasdina, walaa tabaagadu, war isku caroonina, walaa tadaabaru, dhabarka isku jeedinina, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, dad walaalo ah oo addoommo Ilaahay noqda. Ifshu salaama baynakum, salaanta isalaama, salaanta wax kala leexa walaalkaa. Ma rabtaa inaad jannada? Jannada waxyaabaha lagu wala wax weyn ma. Nabi sallam wuxuu leeyahay ma rabtaa inaad jannada gashaan? Wax jannada idiin sheega, isjeclaan. Goormaa isjeclaanaysaa? Oo markaa issalaantaan oo qalbigu uu hufan yahay. Marka ikhwa in la noqdo, walaalo la noqdo, oo waxyaabihii adigu tuulada aad kala timid haddii laguu soo yiri, lagu yidhi adigu reer hebel baa tahay, reer hebel keliya la shaqaynaysaa, wixii reer hebel cadow baan ahayn, 100 sanaan soo dilaynay, waxaasoo dhan tuulada uga soo tegaysa. Mujtamac waxaa tiri waxa u timid muslim ah oo dadka aad ka dhalatay, dadka dalkaa u dhashay, dad carabaha ka yimid, dad Yurub ka yimid, dad meelo kale ka yimid, kala duwan oo muslimiin ah, inaad la noolaato oo walaaltinimada aad muujiso oo aad u gurmato oo aad la faraxdo marka la farxayo ee ciidaha iyo ramadaanka aad la qayb gasho, kaasaa loo baahanya. Waa alasaas athani mujtamaca ama bulshada Nabi sallam ee Madiina ayuu ku dhisay. Anaguna bulsho kastoo isu timaada inay arrinkaa dhisto wey. Arrinka saddexaad waa dadka nala nool. Caalamka muslim keliya kuma noolo, dadaan muslimiin ahayn baa ku nool oo qur-aanka lagu cadeeyey in aladiina kafaruu kufriyey Alle subxaana wa tacaala. Yuhuud baa ku nool, nasaara ku nool, dad mushrikiina baa nooloo waxa weeye Ilaahay aan caabudin. Dadka noocaas oo kale see loo tacaamulaya?
Ma la qarxinaya mise waa la dilaya? Qaatiluuhum, meel kasta aad ku aragtaan waa qarxinaysaan waana dilaysaan. Islaamku keligiis inuu noolaado waayo, wax kastoo muslim keliya dad muslimiina soo haraan waay miya? Islaamku muxuu ku dhisan yahay? Dadka nala nool oo aan muslimiinta ahayn see ula noolaaneen? Anagu maanta jimca meesha u fadhinaa, magaalo magaalooyinka Uganda ka mid ah la looga badan yahay islaamka 15% ama 20% wey. Magaalada aad joogto hareerahadoo dhan dad kheyr muslimiin wey. Masaajidka deriskiisa dhinaca guriga maamaha iskale oo baadariyad ah, maca dalika ariiqii masaajidka wax o dhan bay ilaalinaysa. Waddankeeni oo muslim ah oo 100% muslim ah, meelaha qaasaa looguma tukan kara. Dee Xamar maanta ma lagu tukan karaa jimco? Inaad jimco tagto iska soo tukato, waxaa niyo bal gurigaa iskaga tukado. Waxaa weye haddii kale waxaa laga yaaba masaajidkiiba in la qarxiyo, masaajidkiiba in la qarxiyo ama adoo socto in lagu dilo. Islaamku marka suurada bulshada see u noolaanaysa, dadka khayrkeena ah see loola noolaanayo? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu bilaabay almucaahadat aw almucaahadaat bayna almuslimiina wa ghayrihim, ballamadii la kala gelayay. Waa wada nool nahay, laa ikraaha fi ddiin. Warmayo yuhuudda waa lagu nimid idinkoo meesha jooga, waxa weeye niman mushrikiina meesha jooga. Wuxuu yidhi aan wada noolaano oo aan kala qorana ballamo, haddiina lagu soo duulo inaan iska dhicino, haddii qof mid annaga naga mid ah lagu soo duulo inaanu dhammaanteena magaaladeena difaacno Madiina ah. Muslim iyo khayr muslim iyo yuhuud baa laga hadla. Aayaadka Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa kuwa soo hijrooday oo yimid Madiina iyo kuwa laga soo tegay. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Hadday gargaar idin dalba idiga dalbaan oo walaalihii muslimiin ay yihiin, waa inaad u gargaartaan. Oo almuslim akhu muslim baa hadda niri, ila calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaq. Qoom muslim aan ahayn hadday muslimiinta isqabtaan, laakiin dadka idinku ballan idinka dhexeeya, ballanka ilaaliya. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin. Ilahay idigama reebin kuwa aan idinla dagaalamayn oo guryihiina aan idiga saarin inaad u baari samaysaan. Waa gaalada. Gaalku marka maxaan ka aaminsan nahay? Jihaadku waa xaq ilaa qiyaami saaca socona. Islaamka in la difaaco waa xaq, islaamka in la horumariyo waa xaq. Dadka laakiin kula nool oo aan kula dagaalamayn oo basboorkooda aad wadato oo magaaladooda aad degan tahay, maxaa lagaa rabaa? Inaad si tartiiba oo sida Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu la noolaa yuhuudi iyo nimankii kale oo maaragtay ee mushrikiinta ah ayaa la rabaa inaad ula noolaato oo weliba aad ilaaliso oo aadan dhicin oo xoolahooda ilaaliso. Inbaa nin xoolihiisa dhacayo kaasoo war ninka ha dhicin, soo muslim aanan maxay ya waa gaal, gaal waa la dhacaa, gaal lama dhaco, Qur-aankay ku qoran tahay. Lidaalika qofkii ballan ee muslimiintu siiyaan, qofkii dila, man qatala dhimiyan aw mucaahida lan yarix raa'ixata aljanna, nabi sal leeyahay jannadu geli maayo. Hadday nin gaal baa dishay, haddana jannada geli maysa. Waqtiga aad buu u yar yahay oo muxaadara ma ah, laakiin waxaa warkoona waa see loo noolaadaa adduunka. Qof muslim baa tahay, marka ugu horeyso calaaqadaada iyo Rabbi hagaaji. Nin dhallinyaraa tahay, salaadaada hagaaji, maandooriyaha iska daa, xaaraantu ha ku dhicin, iska ilaali inaa meelaha kale oo khaladaadka aad ku dhacdo masjidkaa laga helo. Labo, dadka muslimiinta nabadgeli. Qof muslim ah oo ummadda anfaco noqo, ha noqon qof laga cudubilaysto. Saddex, dadka kula degan nabadgeli. Haddii kale nimanka dhalinyarada oo kala waalan oo ummaddii dhammaynayo, muslimiintii iyo gaalada, fikirka intaad soo qaadato oo qof kastoo gaal waxaa leedahay wallahi ka waba ka takhallusi lahaa, laakiin Uganda jooga. Hadda ka hor nin baa nin isqabtay, markaasuu wuxuu yidhi niyo maanta haddaa Xamar ii joogi lahayd laguma arkeen. Macnuhu waxa waaye qofka waaba qof dil u samaysan, sharcigaa un baa celinaya, mooy islaamnimo celin mayso. Islaamnimadu marka waa in dadku la wada noolaado. Dad waxaan ahay maanta magaalada jooga ama waddankaa dhanba ku ah boqolkiiba Maxaa loo baahay? Inaan iskaashanaa loo baahay oo qabyaaladda iyo waxyaabaha kale laga soo tago, dad muslimiina oo wanaagsan aan noqono. Ilaahay tawfiiqahana waafajiyo.